Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee doonaya inuu isku maamulo labada kursi ee kala ah kursiga madaxweynaha Puntland iyo kursiga uu doonayo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu wajahayaa 10 caqabadood islamarkaana sababaya sumcad darro siyaasadeed, horseedi kara in uu codka ka waayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan u fadhiisanaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Inta aanan gudagelin warbixinta taxliilinta shakhsiyaadka xildoonka ah ee aan hadba qof ku soo xulan doono kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan dhinaca siyaasadda, daawade subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo wararka kala duwan ee halkan aan ku daabacayno. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ka soo ruqaansaday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu wajahayaa 10 qodob oo ah sumcaddarro siyaasadeed horseedi kara in uu wiiqanto islamarkaana meesha ay ka baxdo rajadiisa ah in uu hogaamiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama inuu sii haysto kursiga uu kasoo tegay ee xilligan Axmed Karaash uu gacanta ku qaatay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Qodobka koowaad, Siciid Cabdulaahi Deni bilo uu xafiiska joogay kadib, dadkuna ay aada u filayeen inuu isbeddel ku sameynayo hay-adaha dowladda ee kuwa dhaqaalaha, amniga, garsoorka iyo sidoo kale xoojinta adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin dadweynaha deegaanada Puntland. Waxa uu jeebka kala soo baxay arrin ayna dadku aada ugu fikiraynin. Waxa uu cayriyey guddoomiyihii golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiim Dhooba Daareed, kaasoo loo bartilmaameysaday inuu yahay shakhsi dowladnimada doonaya inuu ku jiheeyo waddo daahfuran islamarkaana isla xisaabtan leh. Labo, madaxweyne Deni waxa uu muujiyey dulqaadyari siyaasadeed, annagoo u daliishan karna go'aankii uu qaatay 26-kii Oktoobar 2019, islamarkaana ahaa su'aalo weydiintii fadhiga baarlamaanka oo uu ka carooday su'aal uu weydiiyey xildhibaan Cawil Daad, islamarkaana ahayd amni darada ka jirta deegaanada Puntland iyo sida xukuumadda Deni ay kaga warqabi la'dahay xaaladda Puntland ee u baahan in si deg dega wax looga qabto, maadaama maamulku uu ahaa mid ay dadku aada ugu hanweynaayeen, rajo laga qabay inuu xoojiyo amniga iyo dhaqaalaha, islamarkaana Puntland 30 sano kadib uu ku jiheeyo waddo ay hogaamiyaashii hore aynan weli ku guuleysan. Saddex, xasaanad ka xayuubintii sideed xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo loo bartilmaameysaday inay mucaarad yihiin, muujiyaan afkaartooda, waxay ahayd tillaabo kale oo lama filaan noqotay, islamarkaana hoos u dhigtay dhammaanba hamigii ay dadku ku qabeen maamulka Deni. Waxay taasi horseeday in ay meesha ka baxaan dhammaanba waajibaadkii iyo tillaabooyinkii dastuuriga ahaa ee saarnaa baarlamaanka ee ay qeybta ugu muhiimsan ahayd la xisaabtanka xukuumadda iyo toosinta dowladnimada Puntland. Afar, dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso Diseembar 2021 ee dhiigga uu ku daatay, islamarkaana ahayd magaalo dagaalka ka caagan oo ah magaalo ugu nabdoon guud ahaan Soomaaliya marka la eego dhinacyada ganacsiga iyo sidoo kale in ay ahayd magaalo dagaal sokeeye ka caagan muddooyinkii dambe, waxay ahayd arrin lama filaan ku noqotay shacabka Puntland, islamarkaana qaar badan oo ka mida ay jeclaysteen in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka harwareego. Maamul xumada Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka shanaad ayaa noqonaya sicir bararka ka jira deegaanada Puntland ee ragaadiyey nolosha shacabka, kaasoo xukuumaddu ay tiil iyo tabarba u weyday in ay wax ka qabato, islamarkaana gaaray heer ay dadku xitaa sarrifan waayeen halka dollar oo mar kor u dhaafay 34,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Lix, waxqabad xumada iyo dayacaadda dhinaca amniga iyo siyaasadeynta waajibaadka ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa sababay in barqacad Al-Shabaab ay weerar ku soo qaado xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ka kaxaysteen boqolaal maxaabiisa oo u badan kuwii ku xukunaa dilalka iyo sidoo kale in ay ahaayeen shakhsiyaad weeraro argagixiso ka geystay Puntland oo aan mudnayn in ay nolosha kusii naalloodaan. Toddoba, dhibaatooyinka qabsaday dekedda magaalada Boosaaso Oo ahayd il halbowle dhaqaale u ah guud ahaanba inta badan dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe iyo qeybo ka mid a koonfurta, galbeedka xiga dhinaca Itoobiya iyo qeybo ka mid a gobolada waqooyi, waxay ahayd arrin aan marnaba la dhayalsan karin, islamarkaana aan la fasiranaynin inay ka imaanayso maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Balse waxaa lagu warhelay in qeybtii maraakiibtu ay usoo mari jirtay dekedda ciid iyo caratuud uu buuxiyey, islamarkaana ay hoos u dhacday sidii iyo rajadii la sugayay inay dekeddu ku horumarto. Daahfurnaan la-aan siyaasadeed oo noqonaysa qodobka sideedaad waxa ay ka mid yihiin arrimaha sababaya in Siciid Cabdulaahi Deni aynan ku dhiiran inay doortaan baarlamaanka heer federaal ee Soomaaliya ee hadda uu codka ka raadinayo, taasoo aan tusaale usoo qaadan karno in Madaxweyne Deni uu ahaa mid ka mida labada shaqsi oo hortaagnaa muddada doorashada heer federaal ee Soomaaliya, marka laga soo tago Madaxweyne Farmaajo oo xildoon ahaasna waxa uu ahaa xildoonaha labaad ee doonayay inuu doorashada ka dhigto shaatigiisoo kale, islamarkaana mariyo waddo un asaga kaliya uu ku socon karo. Waxaa tusaalaha sii caddaynaya arrintaasi uu noqon karaa sida ay u dhacday doorashadii ka qabsoontay deegaanada Puntland, oo hal maalin saacad gudaheed la doortay 16 kursi oo doorashadeedu ay taallay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Soo cayrinta siyaasiyiin miisaan ku lahaa siyaasadda waddanka, loona arkay inay Villa Soomaaliya saaxiib la yihiin, aynan codka siinayn Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxay ka mid yihiin arrimaha muujinaya musuq maasuqa siyaasadeed ee doorashada ka dhacay. Inkastoo xildhibaanada lasoo doortay ay leeyihiin go-aan gaar ah, islamarkaana shakhsiyadoodu ay tahay mid lama taabtaan ah oo aan lagu xadgudbi karin, balse sida lagu soo doortay waa si aan midnaba marnaba laga sugaynin in ay qaataan go-aan dhexdhexaada. Qodobka sagaalaad, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni is-sharaxaadiisa siyaasadeed waxa uu ku bilaabay in ay siyaasadiisu ku salaysan tahay sida meesha looga saari lahaa qof, islamarkaana uu shaqsi nacayb uu ku daahfurayo guud ahaanba ololihiisa siyaasadda ee Xamar. Kolkii uu khudbad ka jeedinayay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo uu kasoo ambabaxayay, ayuu sheegay in Farmaajo sidii uu filada kaga saari lahaa un uu Xamar u tagayo, arrintaasoo hoos u dhigtay go-aanada uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni iyo taageerada ay ka heli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Qaar badan ayaana hadalkaasi ku tilmaamay mid laga xishoodo, maadaama Soomaalidu ay ka dharagsan tahay in shaqsi lala dagaalamo uu burburin karo hanaanka geedi socodka nabadda iyo dowladnimada, si lamida dagaalkii itijaa'iga dheer aan lahayn ee jamhadihii Soomaaliya ay la galeen 1991-dii Jaal Maxamed Siyaad Barre, oo xilligii la tuuray la waayey ujeedooyin loo maro sidii dowlad kale lagu soo celin lahaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qodobka 10aad waxa uu noqonayaa in ay yar tahay xog qarintiisa, islamarkaana uu dabadda soo dhigayo xog walba oo lagu qariyo, si la mid ah xan ay sameeyeen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, oo mar iska xog wareysanaya arrimaha doorashada iyo caqabadaha hortaagnaa xilligaas, oo Siciid Cabdulaahi Deni cadaawaddii siyaasadeed ee kala dhexaysay Farmaajo ay sababtay inuu bannaanka usoo dhigo ammaanadii labada dhinac, taasoo ah mid aan ku wanaagsanayn mas-uuliyadda iyo marka shaqsi uu hayo xil sare. Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu waxa uu ku faanaa arrimo ay ka mid yihiin dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug oo shacabku ay dhisteen, iyo sidoo kale in uu nabad ku soo daabaalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ha ahaatee, dowladda federaalka, shacabka Puntland, mas-uuliyiinta beelaha dega gobolka Mudug oo iskugu jira dhinacyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa arrintaasi sheegay inay sanado badan dhexda ugu xirnayd, islamarkaana ugu dambeyn qorigii ay dhigeen oo ay ku bedeleen nabad waarta. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Deni ma xaqirayno in ay jiraan waxqabadyo badan oo uu sameeyey, islamarkaana xukuumaddiisu ay sheegato, balse muran ka jira awgeed waxaan ka soo qaadanay inta laga yaabo in ay ka hor istaagaan codka uu ka helayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Daawade, halkan ku xirnow lana soco warbixinada aan ku taxliilin doono shakhsiyaadka xildoonka ah ee loo arko inay saameyn siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq ay ku leeyihiin awoodda xilligan siyaasadeed ee dalka. Nabadgelyo, ku xirnow Dhambaalka Wararka.